Waxay ka mid tahay ciyaaraha soo jireenka ah ee Soomaalida. Magacyo badan ayaa loo garan og yahay, laakiin waxa ay caan ku tahay ciyaarta kabdhood. Gamuun iyo qaanso ayaa lagu ciyaaraa ama lagu ganaa, waxaana la shiishaa islamarkaana la toogtaa caag la dhigay meel 80 tallaabo u jirta kooxda baratamaysa. Ciyaarta kabdhood meelo badan oo Soomaaliya ah ayaa laga ciyaaraa, laakiin magaalada Jowhar aad bay caan ugu tahay. Xilliyada galabtiya ayaa lagu ciyaaraa xaafadda Horseed, dhinaca bari ee magaalada, meel aan ka fogeyn buundada kala qaybisa xaafadaha Jowhar. Waa koox galab walba halkan ku khatimay inay ku ciyaaraan ciyaar fallaartuur ah oo ay markaasi ku madadaalaan marka ay leeyihiin fursadaha, waxayna ciyaaraan wixii ka dambeeya saacadda markay soo gaadho galabtiga 4ta galabnimo. Cali Saney waa oday ka mid ah ragga khatimay baratanka ciyaarta fallaartuurka ah, wuxuuna ka warramayaa sida lagu baratamo iyo heerarka ay soo martay.
Ciyaartan aan cayaarno waxaa la yidhaahaa kobdhood, waa la yidhaahaa fallaartuurna waa la yidhaha. Lamada qaybo u kala baxaa. Halkan gamuunaa la yidhaha, gamuunka lama qaybo u baxaa. Halkan kublaa la yidhaha, kobtaa lagu genaa. Halna fallaarow lee biraa ku jirto, xoolaha duurkaa lagu genaa, diirdiirka, cawsha, maroodiga, waxyaalaha saas, libaaxa lagu genaa. Meeshan oo marka la yimaadaa waa la iska shacbiyatama, waa la isfoorjayha, arwaa ku dilay, arsaan waaye. Korjoogtada xataa ka baaqa mayso, galab kasta waa imaanaya. Nimanka korjoogtada oo taageeraha waa nooga soo hormaraa meesha. Ninka oo gacanta ka barta iska dhaaf, kuwa korjoogtada ahaba naga soo hormaraaba, kooxo iska soo horjeedaana. Ciddi oo meeshaas waxaa la yidhaahaa xabsiyaa la yidhaha xabsi. Ciddi oo hal bakaar iyo shan alif amba 15 lagu yeesho bartay ka adeega. Markay iska dhammeeyaan aad tooka kuu jirtaa adiga. Goosha meeshii ka dhalaysoo kaleentood sagaal gamuun ciddii oo lagu yeesho hal xuraa ku hal goolaa laga dhalishay.
Cali waxa uu sheegay in ciyaarta marka lagu xifaaltamo islamarkaana lagu murmo loo noqdo odayaal buddhig u ah, waxaana uu sheegay in meelo kala duwan laga soo kiciyey, laakiin iminka ay ku ciyaaraan goobtan. Waxaanu ka hadlayaa in ay leedahay sharuudo, isagoona sheegay in ragga ciyaaraya ay yihiin kuwa usii tababaranaya ugaarsiga duurjoogta.
Odayaalaan ka soo gaarna anunka, odayaashayniyaan ka soo gaarnay. Inta ka dambaysana ununka macalimiin ahayna wax barayna dadka. Adigaa waxaa la imaahaya 10 gamuun oo noocaana iyo qaansadaana la imaahaya. Waxaad leedahay in meel laygu daraan rabaa, inta ciddaan la jir ku kala imaaha, biri xaggaa laga soo jeedaa. Ha tababaraa loo furaa, mahaasaa u dhigaysood, barta uga baxaysood, mar waxay hayso. Marka dambe waxaa ku soo baxaysaa nin oo kaala arag. Odayaalo waaweyn oo xukumaa jira, koraa laga nagala heestaaba ununka. Marka oo la isku qarrimo oo lala hoos tegaa kala saara.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, Jowhar.